Franca Viola waa gabadhii ugu horeysay ee diido in ay guursato ninkii kufsiga u geystay, xilligaasoo dadweynaha ku nool koonfurta Talyaaniga ay aaminsanaayeen haddii ay gabadha diido ninka kufsiga u geystay in uu guursado, ay u arki jireen gabar aan sharaf lahayn, aysan jirin qof kale oo guursanaysa gabadha, oo loo arki jiray gabar aana fiicnayn. Franca Viola waxay noqotay gabadhii ugu horeysay oo arrinkaas diiday, kasoo horjeesatay, oona keentay dumarkii markaas jiray lixdamaadkii ay xoroobaan, oona ku qasabtay in sharciga Talyaaniga wax laga bedelo. Maanta waxaa ka hadlaynaa qisada gabadha lagu magacaabo Franca Viola. Soo dhawaada. Franca Viola waxay dhalatay 1948-dii, waxayna ku dhalatay Talyaaniga. Aabeed waxaa lagu magacaabaya Bernardo Viola, hooyadeedna waxaa lagu magacaabaya Vita Sero. Waxay ahaayeen dad ku nool meel lagu magacaabo Alcamo, weliba qeyb waxay ku noolaayeen oo miyiga ah. Waxay ahaayeen dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato ah. 1963-dii Franca iyadoo jirto 15 sano ayaa waxaa soo doontay nin lagu magacaabo Filippo Melodia. Filippo iyo Franca faranti isku geliyeen. Ninkan Filippo la dhahayo marka wuxuu la dhashtay nin oo ka tirsan maafiyada Vincenzo lagu magacaabo oo markaas ka jirtay Talyaaniga. Markay farantiga isku geliyeen, cabaar markay kasoo wareegtay kadib, waxaa dhacday in Filippo la xiro oo lagu soo eedeeyo in uu geystay tuhmo tuuganimo ah oo wax xaday. Markii la xiray kadib, Franca aabeed wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Gabadheyda yani ma guursanaysid, nin tuugaa tahay, saas darteed farantigii yani waan kaala noqonay, gabadheydana ma ku doonno." Sidaasa waxay ku dhamaatay markaa xiriirkii ka dhexeeyey Filippo iyo Franca. Filippo markuu xabsigii kasoo baxay kadib wuxuu u safray wadanka Jarmalka. 1965-tii Franca waxaa faraanti u geliyey nin kaleete. Isla markaasna waxaa dib usoo noqday Alcamo, meesha lagu magacaabaya, dib ugu soo noqday ninkii lagu magacaabayay Filippo, asigoo isku dayaya markuu maqlay kadib in Franca faranti loo geli Franca faranti. Filippo dib ayuu usoo noqday markuu maqlay in Franca faranti nin kale u geliyay, asigoo isku dayaya mar labaad inuu xiriir la sameeyo. Filippo wuxuu bilaabay markaa in uu daba raaraaco gabadhan lagu magacaabo Franca, asagoo isku dayaya in uu u dhadhawaado markasta, meel kasta yani ay taagantahay ama ay joogto inuu kasoo muuqdo, si uu mar labaad xiriir ula sameeyo. Markii dambe markii ka diiday, ilaa heer wuxuu gaaray Franca iyo faamiligeedaba in uu hanjabo. 1965-tii December 29-keedii waxaa dhacday Filippo iyo 12 nin oo huweysan inay soo weeraraan guriga qoyska Franca, xilligaas oo aabaheed maqnaa Franca oo guriga joogeen oo kaliya hooyadeed iyo wiil yar oo 8 jir ah oo Franca la dhashtay. Waxay bilaabeen 12-kii nin oo huweysnaay inay jir dilaan Franca hooyadeed, sidaasna ay ku aftuubtaan Franca iyo walaalkeed geer. Waxay aftuuba rabeen oo kaliya Franca, laakiin markay fuji waayeen walaalkeed yarka ah oo 8 jirka ah, waxay ku qasbanaadeen labadoodaba inay isla wataan ee isla aftuubtaan. Saacada kadib wiilka yaraa way iska soo dayeen, laakiin Filippo Franca wuxuu ku xirtay guri uu lahaay walaalkiisa oo ku yaalay meel oo yacni beero dhexdooda ah oo ku xiray. Halkaasi maalmo ku xirneed, asigoo kufsi u geystay, kadibna u sheegay markuu kufsaday kadib in ay hadda kadib ku qasban tahay Franca inay asi gurigiisa ogolaato ay guursato, maadaama uu asi kufsaday oo qof kaleetana oo mujtamaca ama dadweynaha yani qof guursanaya ama nin kale aqbalaya aysan jirin, ayna ku qasbanaan doonto inay asi una guursato. Laakiin Franca waxay uga jawaabtay: "Ma laga yaabo in adi ku guursado adigoo waxaasoo dhibaato ii geystay, kiisaana kugu soo oogaya, isla markaa meeshaan iga daysid." Dhanka kaleete Philip wuxuu bilaabay in uu Franca aabaheed ku qanciyo inuu gabadhiisa soo daynayo, laakiin marka hore warqad u saxiixay, warqadaasoo sheegaysa in asiga iyo gabadha ay isla baxsadeen, ay raalli iskaga ahaayeen. Aabaha marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Okay, wax kasta diyaar waay, laakiin marka hore gabadhayda iisoo dayay, warqadda waa kuu saxiixaya." Kadibna gabadha markuu usoo dayay kadib, wuxuu sameeyey booliiska u diyaarsaday, asiga iyo kuwii maalinkii u afduubanaya la socdaba xabsigaa la wada geeyey. Franca marka aabaheed wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ninkan Guurkiisa ma ogolaanay, maadaama markaas bulshada iyo mataqaanaa dadweynaha markaas meesha ku nool ee caadi ka ahayd gabadha in lala baxsado, lasoo kufsado, marka lasoo celiyo kadibna ninka kufsada uu guursado, haddii diidana ay ceeb tahay oo sharaf la-aan ay tahay. Maadaama markaas mujtamaca iyo dumarka iyo aqliyadaas ama afkaartaas ay ka dhaadhacsaneed, waxay markaa u weydiiyey Franca aabaheed: "Ma guurkiisa ma ogolaanaysaa gabadheydii?" Kadib waxay ku tiri: "Marnaba ma laga yaabo, ninkan waa inaan kusoo oognaa kiis ah afduub iyo kufsi intaba. Ma laga yaabo nin qof noocan oo kale inaan guursado." Aabaheed marka Frank wuxuu u sheegay in uu markasta gabadhiisa garabkeeda uu yahay ee go-aan kasta oo gaartana uu ku raaci doono. Waxaa bilaabatay markaa maxkamadeyntii dadkii la socday Filippo maalinta Franka afduubanayay iyo maxkamadeyntii Filippo kiiskiisa oo ah afduub iyo kufsi intaba. 1966-dii 2da January waxaa lasoo deeyay Franca, iyadoo ay ku beegneed maalintaas 7 maalin kahor dhalashadeeda 18aad. Waxaana bilaabatay maxkamadeyntii nimankii dambiilayaasha ahaa. Waxaa kaloo jirtay in ay kala kulmeen dulmi iyo yani khatar xoogan ay kala kulmeen Franca qoyskeeda, mujtamaca ee markaas ay ku noolaayeen ee Alcamo, meesha lagu magacaabo Alcamo. Waxay sameeyeen mujtamaci marka, maadaama gabadhooda ay diiday in ay guursato ninka kufsaday eena dacwo kusoo eedeysay, iyagoo kasoo horjeedo icaado dhaqameed oo kaleeto ay u yaqaanaan icaado dhaqameedkooda, iyagoo difaacayo kale, waxay sameeyeen qoyska Franca waxay ka gubeen beertoodii, waxayna ka gubeen oo kale meeshii lagu xanaaneynayo xoolaha. Yacni dadka markaa joogsay u fikiraya inaan fahmi lahay lahaata logicooda, caqliyadooda, afkaartooda wax ka jiro male. Waxay difaacayaan nin oo gabar kufsaday. Meeshay ka dhihi lahay ninka lasoo taagay maxkamad, waxay taagan yihiin ma guursatid ninka. Yacni waxaa la siinoyaabo oo kufsada ah, waxaa la siinoya, waxaa laga dhigoyaa in uu yani waxba wax badan oo sameynin oo kale, dembigiisa dembi yar oo yahay. Kiiska Franka wuxuu ahay kiis marka aada loo hadal hayo, maadaama ay gabadhii ugu horeysay ay noqotay kasoo horjeesato in ay guursato ninkii kufsaday. Wuxuu noqday marka kiis oo warbaahinta lagu soo daabacay joornaalada. Ilaa kiiska Franka wuxuu gaaray ilaa iyo baarlamaanka. Dhanka kale, qareenka uu doodaya Filippo wuxuu isku dayayay inuu caddeeyo in Filippo iyo Franca ay raali iskaga ahaayeen markay baxsanayeen ee la baxsatay ee raali ka ahayd, laakiin isjiijiid badan waxaa soo baxday in ay caddeyn u waayeen in ay gabadha raali ka ahayd ee ninka raacday. Gabadha gurigeeda maadaama xoog lagu galay, iyaga hubeysan yihiin, gabadh in lasoo dafay, yacni way noqon waysa inay dadka ka dhaadhiciyaan gabadhan iyo ninkan Filippo yani dad dabiici ah oo caadi oo isla baxsaday ahaayeen, raaliya ka ahayd. Maadaama ay caddeyn waayeen, waxaa dhacday marka ninka in lagu xukumo 11 sano, laakiin marka dambe ay isku bedeshay maxkamadda 10 sano kaliya in lagu xukumo. Maalinka gabadhiisu afduubanaya nimanka la socdana waxaa dhacday qaarkood sanadooyin yaryar in lagu xukumo, qaarna lasii daayo, qaarna la ganaaxo. Yacni way kala dudubnaayeen, laakiin muhiimadda waxay tahay asi in lagu xukumay 10 sannadood. 1976-dii xabsiga wuu kasoo baxay. 2 sano kadib, 1978-dii, wuxuu ku geeriyooday gacanta maafiyada markaas jirtay Talyaaniga. Sidaas ayuu ku dhintay. Waxaa ka hadlaynaa markaa Franca xaggee ku dambeysay. Franca waxaa guursaday nin lagu magacaabo Giuseppe, ninkaasoo markay yaryaraayeen ay saaxiib ahaayeen eena isku fiicnaayeen, ninkaasoo ilaa iyo markay yaraanteeda jeclaa. Ninkaasaa guursaday. Ninkaas iyo iida iyo saddex cunug ee dhashay ilaa iyo hadeertan waxay ku nool yihiin Alcamo, Talyaaniga. Giuseppe iyo Franca markay isguursanayeen, wuxuu ka codsaday dowladda in la siiyo biskoolad sharciyeysan si oo ugu waardiyeeyo xaaskiisa Franca oo markaas la kulmaysay hanjabaad fara badan. Giuseppe iyo Franca wuxuu ahay guur oo markaas yacni dadka dhan ay hadal hayeen, xataa madaxweynaha Giuseppe, madaxweynaha iyo ninka oo guursaday Franca isku magac waaye. Giuseppe madaxweynihii markaas Talyaaniga ka talinayay wuxuu siiyey hadiyad $40 ah, laakiin markaas u dhigmatay $250. Marka waxaan ka hadlaynaa sharcigii kufsadaha ka tirtiraya haddii uu guursado gabadh oo kufsaday dambiga halkoo ku dambeeyey. Ilaa iyo wuxuu soo gaaray sharcigaas 1981-dii. 81-dii kadib waa la mamnuucay, yacni ninka hadduu uu kufsado gabadh, yacni inuusan usoo bandhigi karin inuu guursado oo sidaasna dembigiisa uu ku tirtirmeynin. Yacni 1981 wixii soo bilaabato, qofkii qof kufsada ama ninkii gabadh kufsada, yani waa loo iqaabayay oo maxkamadda lasoo taagayay.
Franca Fiala waxaa lagu ammaanaa in ay tahay gabadhii ka dambeysay in wax laga bedelo sharcigii qalafsanaay ee dumarkii hore ay ku noolaayeen. Qisadeedan waxaa laga sameeyey filmaan badan, ilaa iyo hadeertaan waa lagu ammaanaa, biladooyin badan waa la guddoonsiiyey. Ilaa hadeertaan iyada iyo laba wiil iyo gabar ee dhashay iyo ninkeedaba waxay ku nool yihiin magaalada Alcamo ama meeshii ee ka dhacday dhacdada. Waa mahadsantihiin. Haddaa qisada ku raaxaysateen, like, comment, share and subscribe. Okay, subscribe-ka iloobina. Bye.